Sirta noloshu waa diine, intaan naftu soo malhaadin, salliga nabiga iyo salaada badsada. Samahariiraa dambaysoo dunida waa laga socdaaye, Soomaalay khayr shaqaysto. Markii aan ninka kale ahaa ood i fahmaysaa, waan ka hadli jiray. Ummad yahay arliga wada degtay Eebbe ku abuuray, abti iyo ayeeye iyo adeer, ede iyo aaye, ehel iyo xigaal baad tihiin oodna wadayaal. Arrimaha danteenna haddaan laysla wada eegin oo aan uli iyo dir la noqon waa ambanaynaa. Anigaa atoore, anaa aarmi badan haysta, anigaa amiiroo iskale ayda iyo duurka, waa inoo aqoon xumo haddii wiila lagu aaso. Nabaddu waa muhiim, qof walba xil baa ka saaran.
Fanaan hore Maxamed Saciid BK oo si gaara ula hadlay Gobonimo TV ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee dhinaca ammaanka, waxaana uu dadweynaha halkaasi ku dhaqan ugu baaqay in ay nabadda meel uga soo wada jeesadaan, isagoo sidoo kalena xukuumadda Somaliland iyo ciddii ay khusayso hawshaasi ugu baaqay sidii nabadda iyo wada noolaanshaha looga shaqayn lahaa.
Helhaysa mar walba waxaan dhahdaa guul iyo gobonimo, maasha Allah. TV-gana waa gobonimo. Horta marka hore shaqaalaha TV-ga iyo mulkiilaha iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka maadaama Somaliland ay ka socdaan qayb ka mid ah dagaalo Laascaanood, Ilaahay haynaga qaboojiyo. Waxaan sugaan ahaan baan kula hadlaya, waxaan leeyahay ummad yahay arliga wada degtay Eebbe ku abuuray, abti iyo ayeeye iyo adeer, ede iyo aaye, ehel iyo xigaal baad tihiin oodna wadayaal. Arrimaha danteenna haddaan laysla wada eegin oo aan uli iyo dir la noqon waa ambanaynaa. Anigaa atoore, anaa aarmi badan haysta, anigaa amiiroo iskale ayda iyo duurka, waa inoo aqoon xumo haddii wiila lagu aaso. Ilaahay intaa ka cabsataa nabadda haysta. War nabaddu waa muhiim. Nabaddu waa taa ina kulmisay TV-ga Gobonimo, waa taa Hargeysa ku bidhaamayso, waa taa Somaliland ku qurux badan tahay. Nabaddu waa muhiim, qof walba xil baa ka saaran, waa inuu dhinaciisa qabto, waa inaynu ilaashanno nabadda. Dhiigga iyo xabaddana waa in la joojiyo, waa dembi, aad bay dembi u tahay. Marka waxaan idin leeyahay mid kalena waan idinku daraya, Soomaalidu hadalka waa loogu celceliyaa meel kastay joogto, oo waxaa la yidhaahdaa war waxaa daaya. Aniguna inta badanna dee markii aan ninka kale ahaa ood i fahmaysaa, waan ka hadli jiray. Qabyaaladdu waa wax xun, wax wanaagsan maaha, shay qurux badan maaha. Marka waxaan idin leeyahay qabyaaladdana ka fogaada. Qolada qabyaaladda laabtaan kala hadlaya, waa cudur qabyaaladii, waa cadowga qarannimo iyo camalka shaydaan. Bulshadana colaad iyo cuqdad kala fogaysiyo cunfi bay ku beertaa cimrigood dhammaanin. Dad yow caam ahaantiin cindigiinna ka tirtira, caqli yeesha oo kora, caqiidada islaamka iyo qarannimo ku caanbaxa. Waa cudur qabyaaladii, waa dhaqanka caamada cilmikaan lahayn iyo qof cawaani u heshado. Ummaddii cisaysana cillad uurxumaan iyo kala cabasho mooye, nabad iyo caloorsami kuma wada caweeyaan. Mar kasta oo TV aan istaago oo ku celiyaa nabadda iyo qabyaaladaba. Sababta aan ugu celiyo waxay tahay dadkeenna waxaan jeclay inay fahmaan alxaq waa laadimay. Gobonnimo aad baan idiin salaamayaa TV-gan quruxda badan leh, waanaan idiin hambalyaynayaa. Dhallinyarada waa la dhiirigeliyaa meel kastay joogaan.
Shaashada weyn ee goobta ku xidhan waxaa laga saaray heese uu leeyahay Maxamed Saciid BK oo ah kuwii hore. Haddaba in ognahay inaad ka laalaabatay. Dadka qaar badan waxay isweydiinayaan Maxamed Saciid ma laga yaaba inuu reefas u galo heesi?
Waan kaaga jawaabaya walaaltaa. Horta waxaan Ilaahay baa dadka ka masaxa, Ilaahay baa iga masaxay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war ducadiinni waa laga aqbalay, ii lama laaba.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Gobonimo TV, Hargeysa.